Waxa weeyaan waxa dhahdaa tamarud. Waxaan nahay dad aan aqbalin qaanuunka. Haddaan isbaran weyno mushkilo, natamarad cala alqawaaniin. Xeerasha waan diidnaa, xadhxadhigga waan diidnaa. Waddan baan imanaynaa xadhkuhu badan yihiin, waxaan doodonaa waddan xadhku yaryar yihiin. Walidaalika dad fara badan oo Scandinaviga yimiday oo Holland yimiday way ka guureen. Hagee tageen? Ingiriiska, UK aa la tagay. UK way yar tahay xadhkaha badani. Maxay doodoonayaan? Dowladda Holland waxay qortay waraaqad, waxay soo saartay decision in guddiyo la sameeyo soo baadha maxaa Holland looga guuray oo loo aaday UK. Guddigii wuxuu tagay UK, Birmingham buu tagay, Leicester buu tagay. Waxaa guddigii u arkay inay ku nool yihiin nolol aanan fiicnin. Dadku guryo ay degan yihiin, jiirkii baa dhex socda, guryahay degan yihiin waa guryo hooseeya, waa ma xaggana nolol haya ku noolaayeen. Maxay uga yimaadeen nolol hay ah ay u yimaadeen nolol hooseysa? Way baadheen, way daba socdeen, waxay ogaadeen waa nolol u dhow soomaalinimadii. Waxay diidan yihiin nolosha aan soomaalinimada ka fog. Marka maxay tahay nolosha soomaalinimada u dhow? Ninkii Ingiriiska ee baadhay soomaalinimada baadhay wuxuu arkay odayaal taliya oo sheekhyaal iyo isugu jira odayaal. Wuxuu tilmaamay inay leeyihiin laba sifo. Wuxuu yihi sida dadka Ingiriiska maamula ay u dhaadheer yihiin, ay u qurux badan yihiin, bay kuwana u dhaadheer yihiinay u qurux badan yihiin, dharkana saas oo sitaan buuri. Waa number one sifada uu ka helay. Sifada labaad ee uu helay maxay ahayd? Wuxuu yidhi marka ay talinayaan waxay u taliyaan sida ay u taliyaan dadka Ingiriiska xukuma, odayaasha u taliyaan bay u taliyaan buuri. Sidaana waa loo dhegeystaa buuri, hadalkoogu waa muxtaram. Marka nin kale waad ogtihiin, ninkii maray ilaa iyo Zaylac ka dhaadhacay oo gaadhay ilaa iyo Harar, markuu dadka dhex maray wuxuu arkay, markuu buugga gebagabeeyey wuxuu yihi waxay la mid yihiin bulshada Ingiriiska. Islaan safiir ka ahayd Maraykanka oo ahayd Jabuuti baan la fadhiistay, waxay igu tiri ininku waxay nii fiican inaad samaysaan. Soomaaliyana waa laga sameeyey, waad ogtihiin, Hargeysana waa laga sameeyey. Waxaa la yidhaahdo aqalka duqaha iyo baarlamanka, labada aqal. Labada aqal baa inii fiican bay inaad samaysataan. Maxaa yeelay isku dhaqan baan nahay Anglo-Saxonka iyo Soomaalidu. Waaye waxaad u baahan tihiin odayaal inaad dowladnimadii odayaal ka dhex ragtaan. Waxaana kalood u baahan tihiin baarlaman siyaasadda inii maamulana waad u baahan tihiin. Okay, waxaan uga jeedaa ikhwaani fillah waxa weeyaan taasi qofka Soomaaliga ah waa mutamarid. Mutamaridku markaa maxay kala tahay? Maaha qof xun. Hadduu qofku xeerka u hogaansanaado waa wax wanaagsan. Waxaa dhahdaa almujtamac almunadam waa mujtamac qaanuun leh, mujtamac nidaamsan, organisation, waa mujtamac xeer leh. Hadduu xeer leeyana waa mujtamac samayn kara dowladnimo. Laakiin waxaa la dhahdaa mid kale, mujtamaca qaanuunka jebiya ee qaanuunka aan aqbalin waa mujtamac raba isbedel, waa mujtamac aan ogolayn siduu u nool yahay. Marka qofka Soomaaliga taas buu leeyahay, waa mutamarid. Walidalik baana loo adoonsan karayn. Markii ay Maraykanku yimaadeen Soomaaliya ee uu dagaalamay janankii berigaa joogay, uu ka hor yimiday dowladdii Maraykanka oo dagaalkii weynaa uu dhacay oo filmaanta laga sameeyey oo filimaantii laga qoray buugaan oo weli aan lasoo saarin argashka meesha taariikhda arshiifka korna maxaa dhahdaa raaca weli aan lasoo saarin, la qarina weli aan lasoo saarin. Waxaa ka mid ah maxaa qofka Soomaaliga dagaalkii intii leekeyd uu markaa u galay. Waxaan ogaaday iminka anigu waxaan ogaaday marka maanta qofka Soomaaliga laga cabsiiyey ee uuna difaaci karin dhulkiisii, ee bal dadka qaarkood ay leeyihiin ya dhulka yaga hala iska soo yimaado, hanala degade dhulka lala yeesho, mal mushkila ay hagga gaadhay qarka muddaa laga shaqaynayay. Marka waxaan uga jeedaa ikhwaani fillah, tamarud baan leenahay. Sifada aan leenahay Ilaahayna siiyey, dad mutamaridiin aan nahay. Waxaa jirta odayga dhahda Khatami oo Iiraan mar madaxweyne ka soo noqday. Wuxuu qoray buug uu ka qoray man asasa America waman asasa alxadaara alislaamiya, labadaaba isku eegay. Wuxuu yihi America waxaa asaasay dad rabay inay xuruubaan, xorriyadduu doonayay. Yurub baa lagu celi, way ka tageen, Maraykanay tageen, xorriyad bay qaateen, dhulka intaa leeg bay heleen. Waa qaarad.
Min Atlantica ilaa Pacifiga, subxaana Allah alcadiim. Waa wuxuu u bixiyey Maxamed Xasan Haykal Maraykanka, wuxuu u bixiyey ardul furas wa sarawaat, waa dhul fursada yaaliin, barwaaqana taal. Wuxuu kaluu yidhaahdaa waa dhul qofkii raba inuu ku noolaado noolaan karo, laakiin laba shay inuu helo: inuu xoolana helo, xorriyad helo. Labada wax Maraykanka xakunta, wax kale ma xukumaan. America labada qiimay leedahay waxa weeyaan waa lacag iyo maxaa dhahda iyo xorriyad, wax kale ma aaminsano. Qofka Soomaaliga ah, anu markaan eegay maa waraa waraa, laba shay markaan eegay, qofka Soomaaliga ah waa qof xora, waa qof xora. Sifada labaad uu leeyahay waa xor, waana qof jecel ya inuu xorriyaddiisa helo, uu ku helo amba xoog amba uu ku helo shaydaannimo iyo shidaarad, labadaa inuu ku helo. Walidaalika marka aan eego, waxaan eegay maalin dhaweyto magaalada Muqdisho, Bakaaraha. Bakaaraha annaga waxba ma haysana. Bakaaraha lacagta taalla, doolarka yaalla, marka la sarrifo subxii ee la qariro, sarifku maanta intaasuu taagan yahay, alaabtana intaasaa lagu iibinayaa. Waxaa arrinta halkaa ka dhacda ay taabsataa suuqa ku yaala Nairobi. Bakaaraha suuqa Nairobi ka dhaqaajiya, suuqa Nairobi ku yaala telefoonada markuu dhaqaajiyo, waxaa dhaqaaqaya suuqyada Bariga Africa ku yaalo dhan yaa dhaqaaqaya. Marka qofka Soomaaliga ah ee Bakaaraha kule meel, ee Nairobi ku leh, ee Tanzania ku leh, ee maaragtay Kenya, ee Uganda ku leh, oo qofka ugu xoolo badan aada ogtihiin Uganda inuu yahay qof Soomaali ah oo gabadha oo aaminsan inay xoolo intaa leeg samayso, oo qofka Geeska Afrika oo dhan ugu lacag badan uu yahay qof Soomaali ah oo wada taqaanaan, uu yahay ka labaadi Soomaali Geeska Afrika dadka ugu lacag badan, oo 10-ka qof ee ugu lacag badan afar ay ku soo galeen Soomaali ah Geeska Afrika, oo shirkadaha najaxay ee Soomaaliga Geeska Afrika ka jira ama Geeska Afrika o dhan ka jiraay ay yihiin shirkadahaas oo duruuf ay dowladii ay jiri ku shaqeeyey oo lacag ku sameeyey oo ku sameeyey institutionno ku sameeyey najaxay, oo telecommunicationka ugu fiican Bariga Africa uu Soomaaliya ka jiro, uuna ka jirin wadanada kale. Itoobiyana kama jiro, Nairobi Kenyana kama jiro, Jabuutina kama jiro, wuxuu ka jiraa Soomaaliya. Soomaaliya waxay ka soo qaataa telecommunication, waxay ka soo qaataa Jabuuti, wayna ka horumarsan tahay Jabuuti. Waxaas oo dhan waxaa keenay waxa weeyaan wayna ugu raqiisan tahay oo wayna ka fiican tahay. Nin mid Maraykan wuxuu yidhi telecommunicationka Soomaaliya ka fiican ka Canada. Siduu ka fiican yahay? Marka waa inaan la baadho weeyaan. Maxaa keenay in fikradda lala dagaalamo, maxaa la dhahdaa, xawilaadda lacagtii Soomaalida la xawilayay, makaatibta xawilaysa, maxaa xafiisyada xawilaad maxaa loola dagaalamay? Waxaa loo dagaalamay lacagta adduunka maanta taalle baananku halkay ka soo bilaabeen? Xawilaad bay ka soo bilaabeen. Marka xawilaaddii baa isku bedeshay baanan, baanankii baa dunida dhaqaaliga xukuma maanta. Markaa Soomaalidu markay xawilaadda samaysay ay ku najaxeen fikirka xawilaadda, maxay isku bedeleen baan? Labada qof ee maanta baanan abuurtay waaweyn, Dahabshiil iyo maxaa dhahda Bank Salaam, Salaam Bank, labadu waxay ka soo bilaabmeen xawilaad bay ka soo bilaabmeen. Marka waxaas oo dhan wuxuu kutusayaa qofka Soomaaligii inuu yahay qof jecel oo ah inuu yahay qof xura. Xoriyadduna waxaa keena wuxuu rabaa qofku inuu awood helo iyo inuu helo xoolo uu helo. Arrinta kaleeto, Soomaaliga iyo diintu waa wax mid ah oonan la kala saari karin. Dhaqanka Soomaaliga haddaa u fiirsatid, markay odayaashu talinayaan, kelimaadka taladooda ka soo baxaya 70% waa Islaam, waa diin, laakiin la soomaaliyey, waa diin soomaaliyeysan, af Soomaaliga waxaa lagu hadlayaa waa duco. Waxaan anu la socday mar la dooranayo oday inan ugaasa oo Mustafa dhahdo oo beesha Ciisuhu ay dooranayeen, ayaan la socday bilowga ilaa dhammaadkiisii. Mar kasti oo doorashadu waxay mudday qaadataa, muddada la qaadanayey waxaa la akhrinayo ee diin ah waad yaabaysaa, oo dhaqanka lagu saleeyey islaamnimo 100%. Lama kala saari kare dhaqanka Soomaaliga iyo diinta Islaamka, waxaan kala baxayn. Soomaaligu waa muslim, muslimku waa Soomaali, halkaasay gaadhay, lama kala saari karo. Qofka isku daya inuu kala saarana uu qaldamaya.
Laba qoloba way ku qaldameen qofka Soomaaliga. Waxaa ku qaldamay reer galbeedku, way ku qaldameen markay daraaseeyeen. Waxay moodayeen qof aan diinta tahay wax meel u taal uu soo qaato. May, diintu qofka way ku dhex jirtaa, way ku dhex nooshahay diintu, way ku dhex duugsan tahay, kama saari kartid. Waa middaa qolada qaldan. Qolada kale khaldantay wax weeyaan waa wadaadada anu aan ka mid ahay. Waxay ku qaldameen inay diin u gashaan, ubastaa diinta maxaad u gelin diinta Khaliijka laga soo qaadan loo gelinaya diin. Marka taasina waa qalad. Qofkani maaha uu yahaybaba, waaba aslanba waaba tadayin, laakiin waa daciifi karaa. Muxuu ku daciifi karaa? Khalad diin yuu fahmi karaa, waa in laga soxo diinta. Maarata ma tukanayo, habar tukatay iga tahay beri oran jiray, soo maha dumarka. Nin baa dhaaranaya, wuxuu leeyahay habar tukatay iga tahay. Marba dumarku tukan jirin Soomaalida, wadaadka xaaskiisu may tukan jirin mar, isagun baa tukanay, naa tukan boornay, xataa xijaabo ma dhahayo. Waa waxaan soo marnay, alxamdulilah. Laakiin abtirsiinta Soomaaliga waxaan ka dhex arkaa mar diinta kor iman, marna dhaqanka kor iman, laakiin labadii wada socdaan. Haddaa abtirso dhahdo, mar waxaad tirin magac Caraba, Cali Jaamac baad tirin, haddana waxaad gali gudhan gadhan iyo qidhan, haddana waa kusoo noqoni. Maxay kutusaysaa? Kutusaysaa mar dadku ay wadaado noqonayaan, sax baa imanaysay, iyo mar ay saxwadu daciifaysay oo dadku ay imanayeen. Markuu Axmed Gure yimiday, islaamkaa kor kacayay, waa la seexanayey, culuma haddana soo baxaysay, waa la kacayay, waa la seexanayey, saas waa dabiici. Laakiin qofka Soomaaligii islaamnimada iyo soomaalinimadu ma kala hadhaan. Shaksiga Soomaaligu waa muslim. Shaksiga Soomaaliga haddaan ku dhaha waa Soomaali, waa muslim. Haddaan ku dhaha waa muslim, waa Soomaali. Meel kale ma doonaysid. Walidalik waxaa kaloo ka mid ah shaksiyadda qofka Soomaaliga waa dynamic. Qof Soomaaliga qof maha caajisa ma aha, qof meel iska fadhiisan kara ma aha. Waxaan la yaabay adduunka dhulka ugu kulul waa dhulkeena. Waxay tageen Maraykan. Maraykan markay tagaan waxay ku noolaan karayeen Texas. Meesha Texas waa dhulka Soomaalida kale, waa meel kulul. Waxay ku noolaan karayeen California. California waa meel kulul. Waxay tageen meel dhada Minnesota. Minnesota waa meelaha dunida ugu qabow. Laakiin maxay ka dooneen? Su-aashaan is weydiiyey, waxaan ku yidhi qofka Soomaaliga muxuu ka soo doonay Minnesota? Waxaa loogu sheegay laba arrimood. Kow, waxaa loogu sheegay dadkaagii halkaasay fadhiyaan. Soomaaligu wuxuu doodoonaa Soomaali, moogtahay inka maqaaxiya markaan fadhino annagu bas la fadhinaa, arki maysid qof Soomaaliya oo qof Kurdiya la fadhiya, amba qof Afrikaan la fadhiya, amba qof Carab la fadhiya, iskala sheek ma jirto. Xataa qadiyadaha muslimiinta kale kama qayb gala inta badan. Oo qof Falastiin baa ka qayb galaa. Haddii matalan Suuriya wax ka dhacaan ma baxayno, hadday meesha ka dhac iyakuna saa daraaddeed baa aragtaa inay muslimiinta kale intay noo yimaadiinna arrimihiina uma soo baxaan. Maxaa yeele annakii baa u tegi weyne, marka iyagana kuwa imanayaan. Waxaan nahay dad isla socdaan. Laakiin waxaan u jeedaa waxa weeyaan halkaasay tageen, taabay laba waxay ka arkeen war meesha lacag baa laga samayn karaa baa. Waxaa jira suuq sida Bakaaraha ah oo weyn oo Soomaalidu leedahay. Suuqaas nin Falastiiniya kireeya. Wuxuu leegyahay uun haddii aan been iska dhowrno suuqaqa waaweyn ee moolasha reer Yurub, laakiin wuxuu u dhisan yahay sideennii buu dhisan yahay, sidii Bakaaraha buu dhisan yahay, ama reer Jubbaland suuq daqsiyada oo kale u dhisan yahay. Waa sidaas wuxuu yaallo. Laakiin maxaa lagu iibinayaa? Wax walbaba meesha maxaa taala? Bilyanaa yaalla, maaha malaayiin, maaha bilyano lacaga dhex socota. Lacagta ayaa iska leh Soomaali baa leh. Soomaalida lacagta ka shaqaysanaysa meesha sidaa u rogaysa intaa leeg ee xoolaha intaa leeg rogaysaay, waxa weeyaan waxay aamineen meesha u yimaadeen qabowga u dhex fadhiyaan inay lacagtaa sameeyaan. Marka taasina waxay kutusaysaa dynamikiyadda qofka Soomaaliga, kutusaysaa inuu qof dynamikiya. Arrinta kale oo dynamikiyadda kutusaysa waxa weeyaan uu diiday qofka Soomaaliga inuu iska fadhiyo, uu nolosha aamino, uu nolosha ka mid ahaado, inuu daawado. Wadaadka waa ka Rashiid magaalada qaybtan buu wax ka yeedhay. Maraykanka waxaa ka dhacday gobolka Minnesota la dhahdo, min iskuullada maamulkooga, askarta maamulkooga, booliska, ilaa iyo maamulka magaalada, ilaa iyo maamulka maarata baarlamanka maarata wilaayada amba stateka, ilaa iyo maamulka dowladda, baarlamanka dhexe way aadeen. Carabtii imatay 1930-kii waxay ku leeyihiin dadkani amba way waalan yihiin ya amba waxa weeyaan Ilaahay baa wato, wax kale wataan oo anagu aan garanay, waan ka lacag badan nahay, waan ka aqoon badan nahay, halkaana waan dhaafi kar laanahay. Laakiin iyaka wuxuu ku yimiday wasiirka maaragtay immigrationka Canada. Immigration buu isagii baa qaxootiga moogtahay, wasaaraddii qaxootiga loo dhibay. Wuxuu yahay 16 amba 19 baa markuu yimiday Canada. Maanta wuxuu joogaa maamulka wasaaraddaas, halkaasuu joogaa. Way isweydiinayaan muslimiintii kale, Afrikaankii iyo Carabtii iyo dadkii ajaanibka ah, dadkani 30 sano ma joogaan, halkay saa u tageen? Waxaa markaa halkaa ka dhalatay mas'alad kale oo qofka Soomaaliga uu leeyahay. Qofka Soomaaliga waxaa dhahdaa waa naajix markuu yahay keligii, laakiin markuu yahay kuwa mujtamac yahayna waa faashile. Haddaan iminka isla samaysano 10 nin, haddaan urur samaysano, bacda 5 sannadood waxaan noqonaynaa 10 urur. 10kii nin waxay noqonayaan 10 urur oo kale, ma wada socon karayaan. Sheekh macallin ii ah oo Sheekh Garyaro la dhahdo, xafidahullah, iyaa muddo 50 sano laga jooga waxay sameeyeen urur bay sameeyeen, Ikhwaan Muslimiin ay ka sameeyeen Soomaaliya. Weli uu jiraa ururku. Nin saaxiibkiya oo dowladdii kacaan ka horreysay ka shaqayn jiray bay ku kulmeen Jarmalka. Wuxuu ku yidhi: "Waa Sheekh Maxamed, ururkii berigii aad samayseen ee Soomaaliga ahaa weli ma jiraa?" "Haa, wuu jiraa," buuri. "Oo weli u shaqeeya?" "Haa, u shaqeeya," buuri. "Soomaali ma tihin," buuri. "Hadduu jiro uu shaqeeyo weli, Soomaali ma tihin, wax kalaa tihin," buuri. Markaa sheekhu markuu ii warramayey, iyaka naftooda way kala tatageen, sidii isku maaha, way laakiin way socdaan, laakiin way kala tatageen. Markuu ii warramay may kala tatagin bay soo socdeen. Sheekhu waxaan ku idhi: "Waxaad ku oran lahayd, haa, Soomaali ma nihin oo Carab baan daba joognaa. Hade Carab baa noo keentay fikirka, marka Carab baan daba joognaa, kuwa markay kala tagaan baa kala tagaynaa, inta iyaga kuwaas haystaan annaguna waas haysana, intaasaa ugu dari lahayd," baan ku yidhi. Marka waxaan uga jeedaa waxa weeyaan, dadkeenu male in ay najaxaan iyagoo isla socda, laakiin wuxuu najaxaa qofku markuu qof qof yahay. Ma wax xun baa mise wax fiican? Ha, negativena way leedahay, positivena way leedahay, laakiin negativekeyga waxaa ka badan positivekeyga. Maxaa yeelay dadku hadday najaxaan qof qof, waxaa la dhahdaa alafraad annaajixuun yaxtaajuuna ilaa quwa tunadimuhum. Dadka afraadda ah oo qof qof u najaxa waxay u baahan yihin awood nidaamisa. Dadku hadday afraad yihiin naajixiina, awood bay u baahan yihin. Awood baa naga maqan bas inaan nidaaminaysa, organizationkii baa naga maqan. Walidaalika Maraykanka 200 sano ka hor qof qof bay u najaxayeen. Markii dambe maxaa loo sameeyey? Xoogaa lagu sameeyey. Waxaad aragteen 13 dowlad baa la dhisay, Maraykana loo bixiyey Wilaayat Mutaxida Amrikiya. Waxaa kaleetana xoogaa lagu keenay, waa la habeeyey, waa la dejiyey, waa la sii jeediyey, waa la nidaamiyey, awoodaha hoosta fadhiya maamula shaqaysiiya. Kuwaasaa inaga maqan. Laakiin anigu waxaan imika arkaa inay jiraan shirkado naajixa oo aan ka yaabay oo Soomaalidu ay samaysteen. Shirkadaha naajixa ah hadday iman waayaan dowlado ilaaliya oo iyakuna ku xoog badan, waxaa dhici doona inay ina yeeshaan marka dambe. Imika waa nus bayna leeyihiin. Marka hadday ina yeeshaan, waxaan noqon doonaa dad shirkaduha u shaqo taga, dowlad difaacdana aan haysan ayaa noqon doonaa. Marka taasina waxaan leenahay oo ah inaan afraad ahaan naajixnahay, laakiin urur ahaan, dad ahaan aan collectiveka aan naajixayn. Ikhwaani fillah, Soomaalida waxay soo mareen saddex marxaladood marka taarikhda la baadhayo. Marxalat lisdihaar, marxalad dunida ay xakumeen oo dowlado waaweyn ay sameeyeen oo Geeska Afrika ay ka taliyeen oo la yaqaanana, oo marxaladdii Axmed Guri baa ka mid ah. Marxaladda laga dhaqaaqay badda, xeebaha, oo uu ina soo celisay buurtu. Walidaalika waxaa dhahdaa cadowga Soomaaligu waa buur. Buurta haddaan gal gaadhno ma kori karno, buurta ma kori naqaano, laakiin dhulkaa socon karnaa. Mar kasti oo dagaal uu dhaco waan soconnaa. Buurta markaan gaadhno, qolada kale gaaladuna buurta koraan, gaalo maan dadka aan hayno. Marka waxaa dhacay inaan soo noqono. Qoladaasina cadowgoogu waa badda. Waxaa jira buug qoran nin Yahuudiya, nin baa ii soo diray, weli si fiican uma akhrin buugga. Waxaa ku qoran markii Yuhuuddu ay isdhalanaysay, dowladda isla dhalanaysay, meelahay diraaseeyeen maxaa ka mid ahaa Soomaalida. Waxay diraaseeyeen dadka Soomaalidu maxay isku jecel yihiin. Maantana maxay diraaseeyeen baan akhriyaa, ayaa doodoonaa, waan raadcaynaya. Wuxuu maxay isku jecel yihiin, Soomaalinimada see loo sameeyey inuu qofka Soomaaliga ee jooga Cali Sabiix u daqmado, uu u damqado qofka Soomaaliga ee jooga maaragtay Kenya uu u daqmo, ah idhaahdo walaalkii baa halkaa lagu dilayaa. Qofka jooga maaragtay Soomaaliga ah oo jooga maaragtay Soomaali Galbeed meesha ugu sheesa jooga muxuu ugu damqinayey, ugu xanuunsanayey qofka Soomaaliga ee jooga, maxaan ku dhahdaa, Boorama jooga? Why? Limaada? Maxaa keenay? Waxa way baadhayeen. Maxay ka baadhayeen? Waxay abuurayeen alqadiya alyahuudiya. Seenu samayna qadiya yahuuddu leedahay? Waxaagee laga soo qaadanayay? Soomaalida laga soo qaadanayay. Marka maanta taasi waxay Xamaas bahayd. Maanta waxaan u baahanay si wacyi leh inaan u samayno Soomaali mida. Maxaan ka dhaqaaqnaa markaa Soomaali mida soo samayno? Maxaan ka dhaqaaqnaa? Ani waxay la tahay aan ka dhaqaaqna fikir. Maxaa ina mideeya? Hadoondoono Soomaali maxaa mideeya? Waa kow, diintaa ka mid a, culturekaa ka mid a, luqadaa ka mid a, waxaa ka mid a danaha ka mid a, dareenkaa ka mid a. Maaragtay, weliga iyo Allahay hees marka uu qofi qaadayo aan ooyo, waxaa jirta hees la dhahdo "Soomaaliyay Toos". Waxaa isweydiiyaa, maxaad u oydaa? Rabbulcaalamiin waan ilmeeya aniga, shucuur baan leeyahay. Waxaan u ooyaa waxa weeyaan sida iigu dhex jirto soomaalinimadu, iigu dhex nooshahay soomaalinimadu, yaa igu hesiisa. Marka inaan taa abuurnaan u baahanay waa kow. Labo, si aan u mideyno Soomaaliya waxaan u baahannahay inaan samayno ururo soomaalinimo leh oon ka samayno shanta gobolbaba oo aan dhaafno iyo dibaddaba. Yuhuuddu, Falastiiniintu waxay leeyihiin Falastiiniyi ashataat, wax dhahdo Falastiiniinta dibadda joogta, Soomaaliyu almahjar, Soomaalida dibadda joogta iyo Soomaalida gudaha joogta, in la sameeyo ururo soomaalinimada rumaysan oo dhalinyaro ah oo rumayntooda taa ay xaqiiqo ka tahay oonan caatifo inaga ahayn. Waa taa inaan sameyno. Arrinta saddexaad, inaan fahano taxadiyaadkeena hor yuurara. Ikhwaani fillah, Soomaalidu waxay taallaa political ahaan xagga juqraafiga meel halis ah oo halis ah oo halis ah. Waxa weeyaan waxaan dul fadhinaa baddii casayd, marka Tajooro laga soo bilaabo ilaa laga imanaya maaragtay Barbara, ilaa gobolada dhexe la imanayo. Waxaan fadhinaa badweyntii Hindiya yaan dhex fadhinaa. Waxaan dhinaca kale inaga yaala cadow badan oo raba dunida inuu laaqo, oo wadamada Khaliijka qaarkood ay ka mid yihiin oo ina laaqayaa jira. Sidaa bahal u sita Suudaan bay laaqeen. Waxay soo wadaan mashaariic dib u dhig, dib u dhac, dib u dhic, dib u dhicis nagu abuureysa. Qofku hadduu raashin uun ka fikiro, maaha qof karaamo leh, sharaf leh. Marka annaga waxaan laga dhicinayaa gaajaani haysaa, dhulkiina waad ku gaajoonaysiin. Laa, dhulka haddaad faraha ka qaatiin oo annagu aan gacanta ku dhino, annakaa dunida wax siinina, ma gaajoon doono. Jalanjigaas Soomaalida haysta waa kaa weeyaan. Jalanji waxaa jira adag oo ah waxa dhulkeenna yaala ayaa ka ugu u ah waxa ugu qaalisan. Suudaan waxaa loo baabi ma taqaannaa? Suudaan waxaa la dhahdaa waa meesha adduunka oo dhan raashimin karta. Soomaaliyana gaaska ugu weyn ee bedilaya gaaska Khaliijka ayaa dhex yaala, min marka laga soo bilaabo Soomaali Galbeed ilaa laga soo gaadhaya Kismaayo. Waxaa saa u yaalla waxaa la yidhi waa gaas dabiici ah, waa ka badan ka Qadar yaalla iyo Iiraanba. Wuxuuna yidhi ninka Anwar la dhahdo, maaragtay, maaragtay cashqi ma dhahdo, nin maaragtay Falastiin Sacuudi ah oo Janana, wuxuu yidhi Bariga Dhexe nabadiisu waxay ku xidhan tahay gaaska Soomaaliya yaalla ayay Ogaadeenaya. Labadaa haddii gaaskaasi iyay ku xidhan tahay inay Israa'iil iyo Carabi heshiiyaan, ee lagala fikrayo. Adigana waxaad dul fadhidaa gaaskaa dushiiso, macno uu kuu sheegaya ma jiro. Dee China iyo Maraykan waxay isku haystaan waa gaaskeenaas sidii loo soo saari lahaa. Adduunka dagaalka soo socdaay Qaza dabadii waxaa la yidhi maxaa dhici doona meesha la dhahdo maxay Ukrainia, maa bacda Ukrainia, iminka maa bacda Gaza. Meesha saddexaad ma ogtihiin? Waa maa bacda Geeska Afrika. Geeska Afrika la isku dul qabsan doonaa. Geeska Afrika waxa keenay la isku dul qabsana waa laba sababood. Oo annaga waan joognaya, waa laba sababood. Ciidanka Ruush Shaynaha oo quwadda soo socota ah 10,000 waxay fadhiyaan Jabuuti. Ciidanka Maraykanka oo dunida inuu qabsa uu haysta oon laga qaadina 4500 baa Jabuuti u fadhida. Waxay isku jiraan 3 kilomitr. Labada ciidani waxay isku jiraan 3 kilomitr. Hagee isku diriraana? Bariga fog bay isku dirirayaan, laakiin hagee wada fadhiyaan? Geeska Afrika fadhiyaan. Waxa uu rabaa Maraykanku inuu laba saldhig ka samaysto Soomaaliya mar dhow inuu ka sameeyo si uu Jaynaha uga soo durko. Jaynuhuna wuxuu la sheekaysanayaa Soomaaliya si uu uga helo saldhig. Marka Geeska Afrika wuxuu noqon doonaa meelaha laisku herdimi doono, ay isku herdimayaan awoodaha waaweyn ee dunidu. Annaguna waxaan markaa waajib nagu inaan fahno challenge-ga culus ee soo socda oo ah maa bacda Gaza. Markay Gaza dhammaato, meesha kaleete wax ka dhici doonaan oo annaka weeyaan. Marka waxaan filayaa, anigu waxay ila tahay Dadka Soomaalidu waa dad culus, waa dad qiimi leh, waa dad aragti leh, waa dad vision leh, laakiin waxaa ka maqan aragtida waxay midaynayey, u dejinayay iyo hogaamiyaal. Aniga waxaan rabaa inay hogaamiyaashu ka soo baxaan ininka dhexdeena, oon ka baxna fiqul intidaarka aan sugayno, oon leenahay Ilaahay muu noo soo saarmay, waa soo saaray, waa ininka weyaan in laisku diyaariyo oo hogaamiyaal sidii loo noqon lahaa dalka badbaadiya, ummadda badbaadiya. Soomaalinimaduna insha Allah ha waarto oo ha jirto, Ilaahayna ha naga dhigo dad Soomaaliya iyo dhulka Soomaalida badbaadiya insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.